Ninkii sharciga ka gudba, ama shaar dowladeed ha haysto ama mid shacab ha haysta, sharciga loo simay oo qabanayo. Marka waxaan u baahannahay, maadaama tijaabadaas cusub aan u
Kulan aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Aniya ayaa qayniya kaa fujisa. Sidaasi waxaa xilligani si toos ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaad kala socotaa daawada ciidamada ee madashaas mustaqbalka ee xilligani Soomaaliya ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho ay ku diyaariyeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qabanqaabada ciidamadaasi Villa Soomaaliya af labadii yeertay iyo sidoo kale xilligani qorshihii ugu dambeeyey oo si toosa u muujinaya in Villa Soomaaliya xilligani welwel iyo sidoo kale walbahaar ciidamadaasi ay ku abuureen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu bidhaamin doonaa iyo sidoo kale weliba xogo waaweyn oo xilligani banaanka usoo baxaya. Qodobka kalena isaguna sidoo weli dul istaagi doonana waxuu yahay khilaaf baana soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa. Maxay isku hayaan? Xamse xilligan waxaa la tilmaamay inuu bartanka u galay kambaniye iyo sidoo kale shakhsiyaad xilligani qaraabada madaxweynaha, kuwaasi oo loo xidhay xilligani waxyaabo badan oo la tilmaamay inay noqdeen kuwa dhaqaalahooda iyagoo iska qaataan. Kararka aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba dhaqaalaha kasoo xarooda. Ra'iisul wasaaruhu si weyn ugu horyimid kadib markii uu la kulmay xubno ka mid ah qaraabada madaxweynaha oo la tilmaamay in akoono gooni iyagoo u samaysteen. Arrintaasi khilaaf ayaa ka dhashay wiilal yaryar oo qaraabada madaxweynaha iyo sidoo kale xubno qoyskiisa ka mid ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa aflagaadeeyeen, waxayna ku hanjabayeen xilka qaadistiisa. Arrimahaasi xilligan waxaa la tilmaamaya inay xiisad ka dhex dhalisay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale midka madaxweynaha, iyaduna diiradda ayaanu saari doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Haddii aynu ku bilowno qodobkeeni koobaad, magaalada Muqdisho waxaa ka imaanaysa xog sheegaysa in madasha ee mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin ee maamulada ee xilligani ee Puntland, ee Jubbaland iyo sidoo kale weliba ee mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay si weyn halkaasi ugu diyaariyeen ciidamo aad u qalabaysan. Ciidamadaasi waxaa la tilmaamay inay yihiin ciidamo la tilmaamayo in ay doonayaan inay u bixiyaan ciidamada badbaado qaran, sida kuwii madaxweyne Xasan uu isticmaali jiray ee 2021-kii, 22-kii iyo sidoo kale xitaa 20-kii. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya inay maanta soo baxday xogta sheegaysa inay Villa Soomaaliya barqura ku baraarugtay ciidamo aad u qalabaysan oo lagu diyaarshay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi waa xogtooda la helay maalgelintooda inay wada bixinayaan Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho. Saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa xogtu sheegaysa inay xilligan yihiin maalgeliyaasha arrintaasi, dadaal badan inay ku bixinayaan iyo sidoo kale arrintaasi xilligan inay si weyn uga shaqeynayaan. Arrimahaasi marka laisku soo xursho waxay si toosa xilligan u muujinayaan banaankan ay keenayaan inay Villa Soomaaliya dadaaladii ugu xoogganaa ee xilligani ay ku bixinayso iyadoona inay ka hortagto ciidamadaasi. Haddaba sidee sida weyn laisu weydiinaya waxay tahay ciidamadaas sidee ugu suurta gashay mucaaradku inay ku diyaariyaan Muqdisho? Halkee laga keenay hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ciidamadaasi lagu qalabeeyey? Dhaqaalaha intaasi la-eg ee ciidamadaasi lagu qalabeeyey iyay tahay cidda bixisay? Sideyse ku gan weyday dowladda Soomaaliya? Su-aalaha haddii aanu kaga jawaabno, ciidamadani waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu bilowdeen madasha mustaqbalka xubnaha xilligan ku midaysan oo la tilmaamay inay si weyn u mideeyeen ciidamadii iyaga ay lahaayeen, gaadiidkoodii dagaal ay yaalay Muqdisho iyo sidoo kale ciidamo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay si hoose uga imaanayeen gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaa ciidamadani la tilmaamaya inay u badan yihiin ciidamo si weyn u taabacsan madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la tilmaamay in lagu diyaariyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubno kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la leeyahay iyaguna qayb weyn ayay xilligan ay ka qaateen arrintani. Marka waxaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan mucaaradka uga shaqeynayaan arrintani sidii ciidamadan iskaga difaaci lahaayeen qorshayaal waaweyn oo xilligan ay heleen dowladdu inay duulaan ku tahay mucaaradka. Dowladda maalmihii ugu dambeysay waxaad si weyn u arkayseen hanjabaadaha Fiqi markii la fiirsho, sida madaxweyne Xasan amarre uu bixiyey uu ku sheegay in hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradka, gadiid dagaal ay leeyihiin mucaaradka inaan lagu arkin magaalada Muqdisho, ciddii lagu arkay in tilaabo laga qaado iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimaha marka laisku soo xursho waxay si toosa xilligan iyaduna u muujinayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay tahay dowlad xilligani dadaalkeeda iyo sidoo kale waqtigeeda iskugu geenayso mucaaradka, inay tahay dowlad xilligani dagaal adag kula jirta mucaaradka dowladda Soomaaliya. Haddaba marka xogta ugu weyn waxay sheegaysaa in dhaqaalaha ugu badan sida Abdullahi Deni madaxweynaha Puntland uu ku bixiyey ciidamadani sidii loo qalabayn lahaa iyo sidoo kale diyaarinta ciidamadani, mushaarsiintooda iyo sidoo kale arrimo kale. Arrintani marka waxaa laleeyahay waxay tahay qaniye iyo qaniye kaa fujisa xilli dowladda Soomaaliya iyadoo dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay ku bixinayso dagaalka Puntland, xilli wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi saacada kahor uu sheegay inay ciidamo ku diyaariyeen, xilliganina ay ciidamadaasi u diyaarinayso dowladda Soomaaliya inay ka howlgalaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ee magaalada Laascaanood. Waxauna si toosa u sheegay ciidamadaasi ay diyaariyeen howlgalkooda xilligan ay doonayaan sidoo kale arrimo ay ka shaqeynayaan intaba inay tahay dadaalo badan xilligan inay ku bixinayaan. Dhammaanba arrimahaasi markii laisku soo xursho sida tillaabada muuqata iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligani banaanka yaalla intaba waxaa la tilmaamayaa inay tahay fariin iyo sidoo kale arrin cad oo xilligani banaanka iyadana keenaysa Sida xilligani dowladda federaalka Soomaaliya uga shaqeynaysa arrimahaasi, maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dadaallo kala duwan ay bixiyeen iyo sidoo kale arrimo badan oo si weyn isugu dayeen oo ah duulaan qaawan oo Puntland la tilmaamay in siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland la adeegsanayo, siyaasiyiintaasi loo adeegsanayo arrimo ay xilligani ka dhana Puntland, siyaasiyiintaasi dadaal badan xilligani lagu bixinayo sidii gebi ahaanba ay uga hortagi lahaayeen qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligani gudaha Puntland, sidii ay u taageeri lahaayeen dalabyada Villa Soomaaliya, sidii ay uga shaqeyn lahaayeen arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo waaweyn xilligani loogu geysan lahaa maamulka Puntland. Heer dowladda Soomaaliya ay gaartay inay tirahdo Puntland cusub ayaan dhisaynaa, inay ka dhex dasho qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland, in la abaabulo ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyaad gudaha deegaanada Puntland, in laga shaqeeyo sidii arrimahaasi dhammaan marka la fiirsho ay u noqon lahaayeen kuwo gebi ahaanba xilligani lagu burburiyey Puntland. Iyadoo arrimahaasi markay jiraan, waxaa muuqata dare in Said Abdullahi Deni, madaxweynaha Puntland, isaguna uu qaaday tillaabo ka dhex qadeeyay Muqdisho iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliya. Arrintaasi marka waxaa lagu tilmaamaya inay tahay qaniye iyo qaniye kaa fujisa. Ciidamada BSF dhanka kale iyo sidoo kale ciidamada xilligan ee dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku leedahay gudaha deegaanada Puntland, iyaguna waxaa la tilmaamaya taasi inay ku kordhinayso culays siyaasadeed. Waxaa sidoo kale soo baxaysa tallaabo kasta, qorshe kasta oo xilligani dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay ka fuliso gudaha deegaanada Puntland, in maamulka Puntland u diyaargaroobayo. Maantase waxaa la tilmaamaya inay haysato dowladdii Soomaaliya, in dowladdii Soomaaliya maanta iyadii ay si weyn haatan u dareemayso culays weyn oo kaga yimid dhanka iyo sidoo kale ee maamulka Puntland, mucaaradka Muqdisho, in ciidamada ugu badan lagu abaabulayo Muqdisho. Xilligan inay muuqato in arrintan ay noqotay mid cabsi, walwal iyo sidoo kale xilligan fashil weyn ku abuurtay dowladda Madaxweyne Xasan, xaaladan xilligan ka dhigaysay mid aad uga sii daraysa. Qaar badan oo kamid ah markaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weynasha ugu hayay waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay xaqiiqada ogaadeen duulaan lagu qaada maamul goboleedyada hadday muddo badan ay ka shaqeeyeen, dadaal badan ay ku baxsheen, ka shaqeeyeen sidii maamul goboleedyada duulaan qawan loogu qaadi lahaa loona soo afjari lahaa, in maanta iyagii gudihii magaalada Muqdisho ciidamo laga abaabulay, ciidamadaasi xilligan inay gaadiid dagaal fara badan ku diyaariyeen Muqdisho, in iyagii laga dhex qadeeyey, iyo sidoo kale in maanta iyagii ay haysato xaalad adag, fashilana iyagii ay xilligan ay si weyn ula kulmayaan. Qodobka halkaa markaan ka tagno, qodobka kale ee ugu dambeeya in kusoo gabagabayn doono daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana waxa uu yahay, waxaa soo baxaysa xog sheegaysa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan khilaaf xoogan oo xilligani ka dhex urtay. Maalmihii ugu dambeysay ee kooxda Madaxweyne Xasan, gaar ahaan xubno u badan qaraabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxay samaysteen shirkado kala duwan oo gebi ahaanba lagu boobo shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ogeedeen in maalin ka hor shirkad weyn oo la yirahdo Prime oo ay leeyihiin xubno kamid ah qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya gebi ahaanba loo xiray fiisaha dalkugalka dalka, kuwaasoo dagaal adag lagula galay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba ee Somaliland iyo dhammaan maamul goboleedyada qaybooda kala duwan. Shirkadaasi Prime waxaa la ogaaday xogteeda inay leeyihiin xubno kamid ah qaraabada madaxweynaha. Arrinta marka Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan khilaafka ka dhex burtay waxaa lagu sheegay inay tahay in ra-iisul wasaaruhu booqday xarumaha hay'adda NIRA ay leedahay oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Halkaa markuu tegey ra-iisul wasaaruhu waxa uu si weyn ugu kurgalay bal dhaqaalaha laga qaadaya shacabka Soomaaliyeed ee xilligan ee kaarka qaadanaya iyo sidoo kale arrimaha arrintaasi la xiriira, bal halkaa dhaqaalahaas uu ku dhacay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ogaaday in dhaqaalahaasi gebi ahaan baysan qaadin wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kalena aysan arrimahaasi xilligan wax shuqul iyo sidoo kale shaqa aysan ku lahayn wasaaradda maaliyadda, inay qaadayaan kambaniyaal ay xilligani leeyihiin xubno kamid ah qaraabada madaxweynaha, dhaqaale badan lagu aruursanaya kambaniyaashaasi, iyo sidoo kale kambaniyaashaasi inay yihiin kuwa gebi ahaanba akoonadooda ee si toos iyagoo ay gacanta ugu hayaan. Arrintan ra-iisul wasaaruhu shaki badan ayuu geliyey, dood badan ayuuna ka keenay, wuxuuna si toosa u sheegay arrintaas inay tahay qalad, inay arrintaasi tahay dhaawac dowladnimada Soomaaliya soo gaaray, arrintaas inay tahay musuqmaasuq iyo sidoo kale mid aan indhaha laga qarsan karin. Si weyn ayuuna dhaleeciyey. Waxaa la tilmaamay xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha ee arrintaasina aad uga caroodeen in isaga ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale xubno ka mid ah qaraabada madaxweynaha wiil dhawaani soo baxay oo la yirahdo Maslax in ra-iisul wasaaruhu aflagaadeeyey, inuu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuusan arrimahan awood u lahayn inuu farag iyo sidoo kale arrimo kale. Tallaabadaasi aad ayuu uga carooday ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa sidoo kale xilligan soo baxaysa xubno ka mid ah qaraabada madaxweynaha durba ee ay xilligani bilaabeen dacaayada kalena ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilli gebi ahaanba dhaqaalihii, hantidii iyo sidoo kale ummadii Soomaaliyeed wixii ka dhexeeyey si musuqmaasuq bareer ah barqacda la boobayo, sidii la doono loogu tagrifalayo. Waxaa marka la sheegayaa inay muuqato in dhanka kale ee ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ee kulan dhex maray, iyadoona la tilmaamay inuu ku dhammaaday natiijo la'aan, in Xamse uu ka biidiisan yahay xilligan naasnuujinta waalida ah dhammaanba shaqadii loogu talagalay wasaaradda maaliyadda oo xilligani kambiyanayay iyo sidoo kale shakhsiyad ay la wareegayaan, xilli ra-iisul wasaaruhu uu sheegayo in dowladdu ay la dhaqaaqi leedahay dhaqaale la'aan ba'an, isagoona qabaa in dhaqaale la'aantaasi xilligani jirta dowladdu ay sida weyn ula daala dhacayso si loo badbaadso dalka iyo sidoo kale dadka, arrimahan xal waara loogu helo in laga maarmaan noqonayso in xilligani musuqmaasuqa ee gudaha hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kambaniyada xilligani dhaqaalaha waalida qaadaya hoos loo dhigo. Xamse dhammaanba arrimahaasi dood adag ayuu geliyey.
Balse Madaxweyne Xasan ayaa sheegay arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa ra-iisul wasaaruhu uusan si weyn ugu mashquulin, xubnaha xilligan loo xiray inay hayaan shaqooyin kala duwan. Arrintaasi xilligan inay tahay ra-iisul wasaaruhu mid uu kor uga baxo iyo sidoo kale mid uusan xilligan waqtigiisa gelin, shaqooyinka kale xilligan u yaalan uu ka raacdo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaraabadiisu waxay xilligan u muuqanayaan kuwa si weyn uga faa'iideysanaya dowladnimada, meel kasta kuwa dhigtay isbaaro, haddii ahaan lahayd garoon diyaaradeed, haddii ahaan lahayd takeed iyo sidoo kale meel kasta. Arrinta marka musuqmaasuqa xargaha goostay, dowladnimada xilligan laga faa'iideysanayay iyo sidoo kale arrimaha soo kordhaya intaba waxay diiradda saarayaan dibudhac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligan ku noqonayaan dadka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeysana waxaa soo baxaysay arrimo badan oo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqday dowladnimada. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka hadlay arrimahan ayaa la tilmaamay culays aad u xooggan. Waxaa markaa si weyn isha loogu hayo la isweydiinaya, ra-iisul wasaare Xamse miska aamusi doona mise ee arrintani, maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu arkay inay tahay arrin isagu ka shaqeeyey, ku faraxsan yahay xilligan inuu ku naasnuujinayo qaraabadiisa iyo qoyskiisa? Ra-iisul wasaaruhu ma wuxuu qaadan doonaa go'aan geesinimo leh oo gebi ahaanba shaqada miskaga tegi doona? Arrintaas ayaana ah midda ee xilligan sida weyn isha loogu hayo. Dhibaatada ugu weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan waxaa lagu sheegay inay tahay qaraabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay faraba'an ku hayaan nidaamkii dowligaha, qaraabadu in la tilmaamayo ku tagrifalkooda awoodeed inay gaartay meel aad u hooseysa, iyo sidoo kale in la tilmaamayo in xilligan xitaa golihii wasiirada, mas'uuliyiintii kala duwan ee dowladda Soomaaliya ku tagrifal awoodeed lagu sameynayo, inay dhibaatooyin iyo sidoo kale tacadiyo hanjabaad kala kulmayaan qoyska madaxweynaha iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inay xilligan noqonayaan kuwo fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan uu ka muuqanay. Arrimahaasi maadaama ay muuqdaan dibudhac iyo sidoo kale dhibaato ay ku yihiin dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, waxaa la tilmaamayaa inay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xilligan xubnaha qoyskiisa hanaanka dowladnimada dalka ay ku hayaan dhib aad weyn. Waxaa sidoo kale la socotaan in fashilo waaweyn oo xitaa dhacay lana tilmaamay xilligan xogooda in la helaya ay ka mid yihiin in gebi ahaanba raashinka ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaataan iyo sidoo kale weliba dhaqaalihii, shidaalkii iyo sidoo kale wax kastoo ku saabsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya loo xiray kambaniyo iyo ay leeyihiin xubno ka mid ah qaraabada, oo kuwa xilligan inta badan lagu eedeynayo barakicinta bulshada magaalada Muqdisho, dhulboobka iyo sidoo kale arrimo kale. Arrintani waxay noqotay ugub. Waa markii ugu horreysay hoggaan Soomaaliyeed musuqmaasuq intani la eg xubno ka mid ah qoyskiisa ay ku sameeyaan hanaanka dowladnimada dalka. Arrintani marka waxaa la tilmaamayaa inay noqotay arrin uguba qaar badan oo ka mid ah dadka wax badan usoo joogay, waayo aragga siyaasadeedna u ahaa dalka. Waxay tani ku noqotay mid aysan taariikhda weligood aysan la kulmin. Waxay noqotay in muwaadin Soomaaliyeed xilligani lagu dulmiyo shaarka dowladda, qoys dhan xilligani dhibaato xooggan ay ku hayaan dalka iyo sidoo kale dowladnimada, musuqmaasuqu xilligan inuu gaaray reedkii ugu sarreeyey iyo sidoo kale arrimo kale intaba inay ku sheegayaan inay tahay arrimo xilligani muujinaya sida dowladda xilligani Madaxweyne Xasan ugu fashilantay waxyaabo badan oo xilligani taagnaa dowladnimadii iyo sidoo kale dadkii Soomaalida xilligani dhibaatooyin xooggan lagu hayo, arrimo badan oo xilligan dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku ah hanaanka dowladnimada dalka maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ku dhaqmaya. Iyadoo intaas ay jiraan, xogogaa layahay qof kasta oo Soomaalida cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiiba gudaha iyo sidoo kale dibadda joogan oo la socda musuqmaasuqa iyo sidoo kale tacadiyada iyo ku-tagrifalka awoodeed, haddana madaxweynuhu marka uu warbaahinta hor yimaado waxaad moodaa inuu ka sheekeynayo dowladda aysan xilligani ka warqabin dadka Soomaaliyeed, inuu ka sheekeynayo dowladda xilligan ka jirta Muqdisho dowladdan ahayn. Iyadoo sidaasi ay jirto oo intaas oo dhibaato, musuqmaasuq iyo sidoo kale fashila dalka ay ku hayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha qoyskiisa, haddana madaxweynuhu waxuu mar kale habanaya rajo weyn uu ka qabaa, sidoo kalena dood adag uu ka dhigaya: warbal hala i doorto xilligani ee mar kale, haddii aan lay dooranayn 2 sano oo saaya hala isiiyo. Waxaa markaas weyn laisu weydiinayaa, 2 sano xilligani ma xamili karaan bulshada Soomaaliyeed oo sida maanta ay wax ku socdaan ee boobka, musuqmaasuqa, wax isdabamarinta, dowladnimada xumida iyo sidoo kale weliba ee dagaalka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, kala geynta shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo kale? Siyaasiyiin badan ayaa qaba 2 sano iska daayay, xitaa ee 2 bilood madaxxileedka madaxweynaha loogu dari karin, dalku inuu ku jiro xaalad khatara, shacabkii Soomaaliyeed inay musallafeen, xilligani kooxa yar inay dhaqaalo badan ay sameynayaan, dhaqaalahaasi inuu xilligani noqday mid ku dhacaya jawaab qaldan. Wasaaraddii maaliyadda dowladda Soomaaliya in la sheegay inaysan wax dhaqaale ah oo xilligani ku dhacaya aysan jirin musuqmaasuq dartiis, dhammaanba dhaqaalihii loogu talagalay inay qaado wasaaradda maaliyadda, canshuurihii iyo sidoo kale meelihii loogu talagalay in loo xiray kambaniyaad ay leeyihiin shakhsiyaad xilligani ka mid ah qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintaas marka waxaa la tilmaamaya inay keentay wasaaradda maaliyadda inay boore noqoto, wasaaradda maaliyadda inay shaqadeeda gabto, gobolkii Banaadir oo xitaa la tilmaamaa inuu yahay halka ugu dhaqaalaha badan, dhaqaalaha badanna soo geli jiray, waxaa la tilmaamayaa akoonadiisii xilligan inay hawanayeen. Waxaa la tilmaamayaa gobolka Banaadir dhaqaalo badan iyo sidoo kale ilo badan oo dhaqaale oo gobolka Banaadir uu lahaa, canshuurteeda iyo sidoo kale dhaqaalaheedana ay qaadi jireen mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, in gebi ahaanba xilligan la tilmaamayo in loo waciyey kambaniyo iyo sidoo kale shakhsiyaad ee xilligani ka agdhow ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno qaraabadiisa. Taa marka waxaa la tilmaamayaa xitaa gobolkii Banaadir inay arrintani saamaysay, xaaladda musuqmaasuqa dalkeena ka jirtana maanta inay gaartay meeshii ugu xumay taariikhda.
Inta ayaanu ku sameynay dhameynteena qaybtan, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya aynu doonayna inaad aragtidiina si toos inugu reebtaan qaybta hoosena waxa uu yahay musuqmaasuqa iyo sidoo kale wax isdabamarinta xilligan xargaha goostay ee ka jira dalkeena. Arrintani ma noqon kartaa xilligani mid si weyn indhaha looga sii qarsan karo? Maxayse tahay arrinta xilligani lagu badbaadin karo dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba? Inta ayaanu ku sameynay dhameynteena qaybtan. Tan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkeega, sidaa imaana la kunta dambe xiisa leh.